Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Melbourne, reer Australia, reer Victoria, khaasatan magaalada Melbourne, fariin fiican baan maanta idin hayaa, fariin fiican oo idin tusaysa ileen Soomaali baad tihiine, dowlad baad u baahan tihiin, dad dowladeed baad tihiine, inkaar baad ku dhacday. Dowladnimadu sharafta iyo wanaagga ay leedahay iyo wax soo saarka ay leedahay baan maanta idin hayaa. Dowladda Victoria, gobolka Victoria, waxay soo saareen laga bilaabo week inaga soo socda oo hadda ugu soo horeeyo Black Fridaygan ka bilaabanahaya 28-da bishan ilaa iyo January laga gaaraya bilowgeeda, 2 bilood oo soo socota, weekend kasta baska iyo tareenka iyo taraamka waa free. Waxaa la furahayaa oo kale ee tunnelkii dhulka ahaa oo tareenada lagu soo siyaadiyey aad la socotaan, dhammaantood baa la furi doonaa. Freewaygana waa la furhayaa. Waxaasoo dhan waa waxqabadka dowladda Victoria. Waxaa freega ku raacahaya oo kaarkooda inaad kaarkaaga inta la soo baxdo, haddaad shaqo aadi jirtay ood gaarigaa park garaysan jirtay, guriga dhigan jirtay, oo adoo ka baqahay in lagu ganaaxo ama baasiinkaaga aad dhaqaalaysanayso, inaad kaar saarto weekendiga ama aad xeebahaas iyo beerahaas iyo kusoo dalxiisayso ama ciyaalkaaga soo wareejinayso ama aad makhaayadaha muslimka ah oo xalaal foodka gado oo cityga laga furay, hadda laga furay oo cusub, aad rabto inaad aada rabto, kaarkaaga inaad saarto tareenka iyo taraamka iyo baska midna uma baahnid, waa free. Waa waxqabad dowladnimo oo lagu soo celiyey shacabka reer Australia oo khaasatan magaalada Victoria, Melbourne. Runtii waa wax lagu farxo oo wax la bogaadiyo. Waxaad hore u haysateen oo dadka kale oo soo waddankaa degan kala mid ahaydeen shucuubta waddankan degan ee lagu karaameeyo, dowladoodu ay ku karaamaysay, aad kala mid ahayd. Haddaad Soomaali tihiin, waxaad haysateen caafimaad free ah, waxaad haysateen guryo dowladeed oo free ah oo kala ah oo dowladdu kaa bixinayso, iyo kuwo private oo lagu kabahayo iyaguna free ah, iyo kuwo aad gadanayso oo lacagtaad ku gadanaysa qayb kamid a dowladda kaa bixinayso. Adeeg dowladeed oo fara badan baad haysateen oo kamid wax ugu waaweyn amni sugan baad haysateen. Waxyaalahaasoo dhan adeegyada dowladda, waxbarasho free ah baad haysateen ciyaalkiina ilaa dugsi sare iyo weliba TAFE-afka qaarkood oo misena lacag lagugu darahayo, adoo wax baranahaya misena lacag lagu siinahayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa adeeg dowladeed. Waxa ayaan dhow la soo kordhiyay, ogtihiin, gobolkan dadka danyarta ah oo danyarta Soomaaliya aan u dhoweyn, danyar waddankaana danyar ka yihin, lakin danyar ma aha. Waa dad guryo leh oo baabuur leh oo shaqaysta oo guryo nadiifa degan oo guryo dowladeed degan oo guryo dowladdu aysan lahayn degan oo lakaba degan, oo laakiin ayagoo u yaqaanaan marka waddankan loo fiiriyo, standardka waddankan loo fiiriyo, dadka dabaqada hoose ama dabaqada dhexe. Dadkaas waxaa lagu soo kordhiyay, ogtihiin oo aad indhihiina ku aragteen oo inaan waa been dhihi karinin, in lagaa caawiyo nalka adigu aad shaatay, korontada aad shaatay baa laga caawinahayaa. Waxaa lagaa caawinahayaa gaaska aad isticmaashay, dowladda kaa caawinaysa. Hay-adaha loo sameeyey inaad ula tagto oo wixii bills oo kuu yaalay in lagaa caawiyo. Waxyaalahaasoo dhan waxay hoos imaanahayaan adeega bulshada dowladda. Waxa dowlad loo samaysto ayay hoos imaanayaan. Maalin dhoweyd, intii dowladdan 4 sano dowladda Xasan Sheekh jirtay iyo intii dowladda burburka jirayba, adeeg hufan oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin lama arag marka runta la sheego. Laakiin waxaa shacabka Soomaaliyeed mar kasta ay dhihi jireen: "Dowlad baan rabnaa, dowlad baan raadinaynaa, waddadaan doonaan u maraynaa, 4.5 baan xataa ku meel gaaraynaa." Dad niyad fiican oo fara badan oo Soomaaliya jira oo raba inay adeega bulshada dowladdu adeega u bixiso siiso shacabka inay mar gaaraan, sidaa u socday baa jira. Waxaase jira oo kale dad dowladda ku jira, ama dowlad goboleeda ha maamuleen ama wasiir ha ka ahaadeen ama federaalka wasiir ha ka ahaadeen ama ha maamuleen, oo aysan meesha ugu qorayn in adeega bulshada laga fekero, oo weliba inta soo istaago microphone qaato wuxuu leeyahay: "Dowladda uguma jirto waxyaalaha annaga naloo dhaariyey, waxyaalaha naloo dhaariyey mandate ku haysano oo roleka aan leenahay, hawsha iyada anagu aan nala kula xisaabtami karo kuma jirto inaan lacag idin qaybino, inaan guryo idin siino, inaan caafimaad idin siino, idinkuma jirto. School free nooguma jiro, private school baa adduunka ka jira, samaysan kartaa. Caafimaadka waxa weeye danahagaad isu daaweyn kartaa, takhaatiir baa jirta, danahaad qabsanaysa." Saasuu leeyahay. Waa wasiir dadka Soomaaliyeed oo niyadda fiicnaa oo u qabay inay dowlad Soomaaliyeed oo adeega bulshada ka shaqaysa inay helaan maalin maalin, inay helaan yowma ma inay helaan ayuu niyad jabinahayaa. Nin kasta oo Soomaali ah Oo siyaasi ah oo Soomaaliya meeshu doona ha ka joogo, gobolku doona ha ka joogo, ama dowlad goboleedku doona ha joogo, ama federaalku doona ha joogo, meeshu doona ha jooge, nin kasta oo Soomaali ah oo siyaasi ah oo siyaasadda ku jira ama inuu soo gala raba oo shacabka Soomaaliyeed waxaan u qalmin dhagahooda maqashiiya, shame on you. Nin foolxun baa tahay, nin foolxun baa tahay. Mana istaahishid in lagu dhagaysto, mana istaahishid in xil lagu dhiibo. Shacabka Soomaaliyeed oo qabayaalo jifaysigu dilay oo fool xumaaday waxay u baahan yihiin hididiilo bay u baahan yihiin, wax wanaajiya u baahan yihiin, wax qabad bay u baahan yihiin. Wax aadan qaban karin inaad u sheegto oo dhagahooda wax fiican u sheegtay mudan yihiin, oo tiraahid waxaan gaari doonaa xeer aan ka fikirno inaan kaa bixino biilka iyo korontada aad shatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.